Maqsadka kulankanna sheekhaa sheegayoo kulankani waa kulan diineed weeyaan, kulan diineed. Ilaahay dartii baanu kulannay, Ilaahay dartii baan isu dareen gelinaynaa, Ilaahay dartii baan isu baraarujinaynaa, Ilaahay dartii baan isugu naseexaynaynaa oo isu khayr miiraynaa, Ilaahay dartii baynu isu xusuusinaynaayo. Waxa inaga dambeeya qabriga iyo qiyaamaha iyo su-aasha iyo xisaabta iyo jannada iyo naarta iyo la kulanka Ilaahay, wuquuf bayna yaday Illaahi, inagoo qatanoo qaawan markaan Ilaahay is hortaagno, wixii aan ku baxsan lahayn oo ku badbaadi lahayn ayaa laynagala hadlayaa, laynagu baraarujinayaa. Waa kulan diineed weeyaan. Sidaa uu sheekhu u sheegay, kulan siyaasadeedna maaha, kulan qabiilna ma aha, kulan qaradna maha oo qof lagu saarayo oo qof lagu dejinayo oo qof wax lagaga qaadayo oo qof wax lagu siinayo oo qof lagu xoojinayo oo qof lagu abaabulayo oo waxaasoo dhan maha. Waayo waxaasi waa axwaal shaksiya baa la yidhaha, waa dan shaksiya. Dan shaksigina ummad meel ma gaadhsiiso oo ummad meel kuma tagto. Aniga kor ha la ii qaado iyo aniga ha lay doorto iyo aniga ha lay adkeeyo iyo aniga ha lay quweeyo iyo aniga, waxaasi waa dan shaksiyo, meel laguma gaadho. Laakiin waxa weeye waxa meel lagu gaadha waa danta caamka ah weeye. Marka Ilaahay dartii loo kulmo, ee Ilaahay dartii la isu baraarujiyo, ee Ilaahay dartii la isugu naseexeeyo, ee Ilaahay dartii wax loo wada qabsado, ee Ilaahay dartii loo isu jeclaado, ee sifaadka Ilaahay kugu jeclaanayo ee aada carshigiisana hoostiisa ku harsanayso, naarta jahaname iyo jaxiimana aad kaga badbaadayso, kulamada la isugu sheegayo weeyaan. Kulamada iyo hadalkaa iyo fikirkaa iyo baraarujinta ifkeenna ku wanaagsanaanaya oo aakhiradeenna ku wanaagsanaanaysa. Qof walba waxaa la leeyahay, qof yahow, waa in aad Ilaahay ku xidhantaa ood Ilaahay garataa oo barataa oo caabudaa oo tala saarataa oo isku hadlaysaa oo aad tidhaahdo: Allahu yaraanii wayasmacunii wayaclamu bixaalii. Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa ii jeeda, Ilaahay baa iga warhaya xaaladdan ku suganahay, Ilaahay baa igu og. Waa inuu qof waliba muraaqabo uu la yeeshaa Ilaahay oo xidhiidh adag la yeeshaayo. Qof waliba rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam, Moxamed ahaa Ilaahay noo soo diray, ee Ilaahay jacaylada uu Ilaahay Nebi Maxamed jeclaaday, isaga innagana inagu jeclaaday, ummaddiisana uu jeclaaday, waa inaad jacayladaa xoojisaa oo maaragtay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam aad ku daba fayshaa, sunnihiisa noolaysaa, rag iyo dumarba, dhidig iyo laboodba, yar iyo weynba, xaakim iyo maxkuumba, sagiir iyo kabiirba, qani iyo faqiirba. Nebi Maxamed baa inoo imaama. Kulankaas kulankaa waxaa la doonayaa in xidhiidhka lagu xoojiyo innaga iyo Ilaahay inoo dhexeeya, innaga iyo rasuulka Maxamed sal alla ly slam inoo dhexeeya, innaga iyo culimadeenna iyo masaajidadeenna inoo dhexeeya. Xidhiidhkaa inaan adkayno, xidhiidhka aakhira u shaqaysadka ee naarka badbaadista u sabab noqonaya, janna kugalkana u sabab noqonaya, xidhiidhkaa inaan adkaysano. Kulankan sidaasaa looga jeeda. Waa kulan Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay maaragtay inagu jeclaanayo oo Ilaahay inoogu dambi dhaafayo oo Ilaahay isugu keen dambi dhaafayo. Hadafka kale laga leeyahy waxa weeye, si ay culimmaduba inoo sheegtay, Ilaahay inuu albaabada hidaayadda, baabu abwaab alhidaaya, an yaftaxa abwaab alhidaaya ligayri lmuslimiin, waftax wayaftax abwaaba towbati wa taqyiir alacmaal lilmuslimiin. Waxaa looga jeedaa kaynu Ilaahay isu bandhigno ee Ilaahay barino ee Ilaahay dartii u kulanno ee Ilaahay dartii isugu naseexayno oo Ilaahay dartii wax isugu sheegno oo Ilahay dartii isku dareen gelino oo Ilaahay dartii aynu u wada fadhiisanno oo haddana Ilahay dartii u wada barino. Laba sifo oo waaweyn baa looga jeedaa. Sifada koobaad waxa weeye in Ilaahay kuwa aan islaamnimada soo gelin ee weli gaalnimada baaqiga ku ah albaabada hidaayadda Ilaahay inuu u furo oo hidaayadda albaabadeeda u ballaqo oo ay soo islaamaan.
Oo ay ashahaataan oo Ilaahay qiraan oo rasuulkiisa qiraan oo camalka saalixa ku dadaalaan oo aakhiro shaqaysan iyo Alla kacabsi ay la yimaadaan, oo waxaa dadka muslimiinta lagu wacdiyayo iyagana inuu galo oo ay naxariista Ilaahay u soo dhowaadaan oo soo galaan oo ka qayb qaataan oo Ilaahay u naxariisto oo albaabada hidaayadda inuu furo oo ballaqo ayaa looga jeedaa, oo ay gaaladuna soo hanuunto. Waxaa looga jeedaa muslimkuna inuu la yimaado toobad iyo takyiiru alacmaal. Xalaale wax muslimaa shahaadanaya ee diinta ka duuflaaloobay, ee salaada ka tegey, ee asturka ka tegey, ee xayada ka tegey, ee khayrka ka tegey, ee masaajidada ka go'ay, ee culimmada ka go'ay, ee shahwaaniyadda iyo u go'ay, ee qafladda u go'ay, ee salaad la'aanta u go'ay, ee toobadii ka fogaaday, kuwaana inuu albaabada toobadda Ilaahay u furo oo takyiirul acmaalna u furo, inay toobad keenaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo ay nadaamoodaan oo ay khayrka u soo noqdaan oo sharka ka joogsadaan oo camalkoodana bedelaan. Toobad keliya afka ahi ma shaqaynayso. Markaad toobad keenayso waa inaad dhinac walba iska beddeshaa. Markuu qofku toobad keeno, wa an yatuuba towbatan nasuuxa. Toobadda nasuuxadii waa tii, waata qofku wuxuu ka toobad keenay ee Ilaahay uga soo noqday, ee nadaamooday, ee ka ilmeeye, ka ooyey, ee ka xumaaday, ee ka murgay, waa inuu ka dhex baxaa oo aanu dib ugu noqonin. Oo sida caanuhu hadday naaska ka soo baxaan aanin dib ugu noqon karaynin naaskii, ama mid hooye ha ahaato, xayawaan ha ahaato, ama mid basharaba ha ahaato, caano naas ka soo noqday, ka soo baxay kuma noqdaan. Sidaasoo kale ayaa laga doonayaa dadka muslimiinta ah inay toobatan nasuuxa la yimaadaanoo waxaanay ka toobad keenayaan.